Koonfur Galbeed duulaanku si ballaaran buu ugu socdaa, dhinacyo badan buuna ka socdaa, ilaa iyo wuxuu gaadhay Xudur iyo Waajid iyo duulaanku dusha kagama wada imaanayeen, guduhu inta badan ka imaanaya. Rag baa loo adeegsanayaa dadkooda inay laayaan oy burburiyaan oy baabi'iyaan. War caqli xumadooda yacni xataa khayrkood kuma dayanayaan oo kuma fiirsanayaan. Axmed Madoobe iyo may fiiriyaan Baldeni. Axmed Madoobe mucaarad, nin ka mucaarad badnaa miyaa jira? Kismaayo weli xabad ka dhacday miyaad maqashay oo laleeyahay hebel iyo hebel baa is haysta? Farmaajo nin uga dadaal badnaa inay Kismaayo xabad ka dhacda ma jiro.
Maxaa ka daraa?
Ha, 500 oo goor dee yacni isagoo dee dadku kala garanaya moogtay meeshuu deganaa. Dadkaaga soo laa oo nin kale uusoo eg, dadkaaga nin kale usoo dil. Xasan inuu madaxweyne ahaado iyo waxaan o dhan u dhacayaa.
Hay. Waaya.
Reer Koonfur Galbeed waxa dhiigooda loo daadinayo ee loo banaystay ee wiilashii joogay Baraawe loo barakiciyey ee bulshadii reer Baydhabo maanta ay tunka ugu wada wadato joodariyada, joodariyana mayna haysanin, maxaa waa karbaashyada iyo bustayaasha ay ku seexanayeen. Awal hore meesha dad barakacaha deganaa soo ma ahayn? Waajid waxaa ka dhex kacay baa la yidhi madaxaana furan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, qofka daqsi taageerahaya maxaad u malaynaysaa adigu?
Daqsi maxaa ka wadaa?
Maxaa ku tilmaami lahayd hadda adigu ninka dadkiisii baabi'inaya? Maxaa ku tilmaami lahayd ee inuu nin kala noolaado keliya dadkiisi u baabi'inaya ee cayda iyo aflagaadada haddana Facebook la fadhiya? Inkastoo haddana nin xishooda baa waagi hore sheekh baa soo maahayn. Adduunka Ilaahay qofka murtadka aha ugu xun.
Hadda murtiisa waa dambe, waa muslim.
Waa murtad.
May dee.
Murtadnimada maxaa u taqaanaa? Fiiri niyahow.
Murtidku soo kii gaalka noqon muslim gaal
Eeg, diintu ma aha, war walaala, diintu ma aha. Eeg, qofku intuu soo istaago meesha inuu yidhaahdo maxaa waxaasaan ahay, waxaan niyadda iyo qulubta wey. Ninkan diintii oo dhan bannaankaasu ka istaagay. Diinta uu hadda haysta ee lagula xisaabtay maxay tahay? Sheekh Aadan Madoobe.
Suma tukado.
Sheekh ya tukashadu ma diin ba? Waa qayb ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan uga hadli doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo khilaafkooda uu meeshii ugu xumeyd gaaray. Waxaa jira dagaalo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamadii Koonfur Galbeed ee Baraawa ka baxay ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhacay iyo dowladdu ciidanka ku daabulayso Koonfur Galbeed ayaan ku eegi doonaa qodobkan inta uu soco. Soo dhawaada. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa oo inoo faahfaahin doona bal xaalku halka uu maraya. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal xaalkii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaad moodaa waa laisku sii uun ruqaansanaya, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed way ka shidan tahay, meela gaadhaba iyo meel laysla tagaba hadda kolley waa ka yar maaragtay aloosan tahay. Habeenkii xalay ahaa magaalada Baydhabo duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Awshirow iyo maxaan ku idhahdaa iyo Daawudow iyo maxaan ku idhahdaa meeshaas Aw Abshirow la yidhaahdo, waa laysku fara saaray. Ciidanka Koonfur Galbeed yaa duulaan ku qaada oo iyagu duulaanka lahaa. Duulaankii ciidanka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen hal saac oo dagaal aad u culus oon waxba laysu reebanin markuu socday, waa lasoo dhabaan dhabay, labada dhood salkooda lagu soo Kuwii Koonfur Galbeed.
Kuwii Koonfur Galbeed.
Baydhaba orod lagu soo geliyey.
De waxba maahan markaa dib Baydhabo orod lagu soo geliyey.
Ya dee haa, siday waxu jiraan baana waxu sheegaynaa. Aduu Baydhaba orod lagu soo geliyey. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa dagaalkan waxaa hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaga qudhiisa kama fogeen meesha maaragtay howlgalladu ay ka socdaan. Aduu ciidankii dib bay Baydhabo ugu soo noqdeen. Halkaasi ayaa xalayto ay maaragtay labada dhinac kala joogeen, oo yacni qaybina waxay joogtay meeshii loogu tegey, qaybna meesha ay kasoo tagtay dib u tagtay. Salaadii subax ee saaka ayuu mar kale dagaal ka qarxay isla deegaamadii. Markii dagaalkii dambe ee saaka kuwii Koonfur Galbeed oo xalayna jilciyey ciidankii maxaan ku idhahdaa meesha ku socday ama meesha fadhiyey.
Iyagu argagixiso way dhaheen.
Haa, waa argagixiso, waa runtooda. Argagixisadii meesha fadhiday yay maxaan ku idhahdaa yay saaka ku noqdeen. Waase iyagu u sheegeen inuu dad Soomaaliyeed oo isdilahayo oo yacni waxay isku dilahayeen la garanayn unbaa kolley meesha taalla. Argagixisadu soo Soomaali ma aha, meelkay ka yimaadeen?
Dunia walba ninkuu rabo dhaho argagixiso weeye, ninkuu rabo ku sheego, iyaga u taallaa.
Waaya.
Wax oo dhan baase argagixisaa Soomaalida oo dhanba. Marka subaxnimadii hore ee saaka ayaa mar kale uu dagaal kula kallahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalkii uu kula kallahay cagtuu mariyey isna. Isaga xalayba lasoo eriyaday, soo maahayn? Saaka cagtuu mariyey. Raamowda meel la yidhaahdo yaa adigu firxadka kooxdii, maxaan ku idhahdaa, to mucaaradka Koonfur Galbeed sheegata yay galeen. Halkaas markii uu yani ka durjiyey magaalada xoogaa oo ka yar fogeeyey, yuu kadib howlihiisa dib u bilowday.
Waayahay.
Marka dagaalka yani Koonfur Galbeed waxa weeye waa bilowday.
Waaya, Raamuhuda waxaa laleeyahay 20 kilomitr buu u jirtaa magaalada Baydhabo. Waa masaafo aada ugu dhow. Marka haddii halkaa
Dee awal hore 8 kilomitr bay joogeenba.
Maxaday dhamaan?
Ha. Awshirow iyo maxaan ku idhahda meesha la yidhaahdo Daawudow la yidhaahdo, waa niman horta magacooda geeda hoostood oo ciidanku u fadhiistay. Marka dee awal hore uga dhawaayeen, hadda waa la fogeeyeyba.
Oo hadda way ka fiican yihiin.
Dee ciidanka meesha lagula dagaalamayo waa ciidanka Koonfur Galbeed. Ciidanka meesha lagula dagaalamayo tawfiiqda iyo taladii baa ka halowday oo dad maaragtay waa laga faa'iideysanayaa mooyaane, waa ciidankii Koonfur Galbeed. Waka meesha jooga.
Waaya, Baraawe waxaan ogeyn in dowladda federaalka ay ciidamo geysay. Ciidamadii Koonfur Galbeed waa kuwa ka baxay, Kismaayo gaareen baa leeyahay, bal say u gaadheen?
Waa run, yacni Koonfur Galbeed duulaanku si ballaaran buu ugu socdaa. Dhinacyo badan buuna ka socdaa. Ilaa iyo wuxuu gaadhay Xudur iyo Waajid iyo maxaanku idhaahdaa to halkaas iyo Ceel Berde iyo meel walba waa gaadhaya duulaanku. Nooc walbana waa loo dhexgelayaa dadka. Marka meesha la yidhaahdo Baraawe ciidankii ku sugnaa shalay bay adigu yani yaa la hareereeyey. Adigu markii dambe waan waan iyo wadahadal iyo doodo badan kadib waxaa loo ogolaaday iyagoo qoryahooda wata inay baxaan oo maxaanku idhahdaa to ay wixii yani ikhtiyaar baa la siiyey. Ninkii harahayana qoriga keen baa le, ninkii kalena adiga qorigaagaba baxa, laakiin idinkoo qoriga wata ma joogeysaan meesha. Duruufta marka waxay ku kaliftay in ay qaxaan in badan oo ka mid a. Aduu ciidanku dhowr boqol buu ahaa Koonfur Galbeed meesha ka joogay, badhna waa baxay, badhna waa joogaan. Yani barkii jooga qoryihii ba iska dhigeen, qoryihii baa laga qaaday oo dee waa la naageeyey.
Marka waa laga cabsanaya miya? Waa la cabsi waa laga qabaa inay Isrogaan.
Dee dabcan Raggu nin qori wato oo aydan isku mabda iyo afkaar ahayn, isku qoran aydan ahayn, dee sabab adigu wada joogi kartaan meesha ma jirto. Meesha niman baa kusoo duuloo qabsaday, dad baana laga qabsaday. Dadka kusoo duulay iyo dadka sii joogana isku qolan maaha, isku mabda'na maaha.
Waayahay, dhulka meel mari kara miya? Badday mareen.
Inkastoo mabda'ba Soomaalidu aysan lahayn, haddana muhiimaddu waxaa weeye waa isku qolan ma aha, intaas baan ka fiirinayna.
Waayahay, ciidamada hadda badday mareen, dhulka meel mari kara miya?
Ma mari karo dhulka. Markii la joogo meesha la yidhaahdo Maryan Gubayba intaan la gaadhin, Embareysaba waxaa jooga Al-Shabaab, soo maha? Miyaad kala taqaanaa dhulka horta adigu?
Ma kala qaanid, ma aragti, ma marine.
Embareysa waa meesha Baraawa looga leexdo. Meesha Baraawa looga leexdo wey. Marka xagga Kismaayo lasoo aadayo, anigu waagii aan ogaa.
Waxba iska bedel sidii.
Ma wax badan baa iska bedel, magaalooyin badan baa soo baxay.
Ha, laakiin dhulku muun guurin dee, dhulku waa sidii.
Adigu waagaan ogaa Maryan Gubaay iyo baa u dhaxaysa Jilib iyo meesha la yidhaahdo Baraawo iyo tuulo kale oo qurac leh, meel qurac leh oo tuulo ah. Maryan Gubaydaasna waxaan garanayaa iyadoo hilib lala taagtaagan yahay.
Oo la iibinayo, macnaha dee safarka laga iibinayo.
Ha, hilib koobo lagu miisayaa.
Waayahay, ciidamada marka badda ay hadda mareen baa la yidhi oo Jubbaland
Ciidan marka halka dee dhulka mayna mari karino, Embareesaba waxaa jooga bahashii. Al-Shabaab baa joogaba. Buurtaba haddaad kasoo dhaadhacdo, Embareesadu yacni waa meesha waddada Baraa waa ka leexata. Baraawi iyo marka midkoodna laamigu ma maro ee waddaa u leexata. Waddada marka u leexata, meesha ay ka leexanayso laamigaba, haddayba leexato waddadaasi laamiga, waxaa weye wixii xaggan ka ah Al-Shabaab baa xukuma. Waka wixii xaggan ka ana dee dabcan kolley Xamar baa loo aadaa baan is leeyahay. Meelaha dhexana way is istaagaan kuwan. Marka dee maba sabab ay ku mari karaanna ma jirto. Dee waddana maba jirtaba, wadda ma lahanba saan jeclahay. Waa aniga waagii igu dambeysay 2000 iyo waxaa igu dambeysay waan umalayn labadii miyaa wax noocaasa yaa igu dambeysay waddadaa. Xilligaa iyada ah wadda ma jirin, Shabaabna ma jirin, laakiin gaadhigu waxaa laga yaabaa markii xaramka aadan soo inta xaramka meelaheeda, xaramkuna ile waa jirta iyo dhaytubaako iyo xaramka intaadan soo gaadhin Yaaba wax kala ahaydba waddada.
Waaya.
Oo maxaan ku idhahdaa, waxay ahayd meel aad iyo aad yacni u rafaad badan oo webigaana ku daaca meelyowgaas oo webiga maaragtay la yidhahdo Shabeelle yaa meeshu ku dhammaada wey dabcan waa meeluhu ku dhammaada haa.
Waaya.
Marka aariyadaas markii lasoo gaaro Maryan Gubaay, webigu xaggan maaragtay Hawaii xaggeedu aada yuu ku dhammaadaa iyo eriyada.
Hay.
Laakiin dee waa meelaha aad ka arkayso farqihii webiga dhammaadkiisii oo wadalaag iyo meel yar oo maxaan ku goolad ah iyo in yar oo kor usoo buuran iyo in yar oo maxaa buunda bridger la dul dhigay oo wax kale iyo wixii o dhan baa isla wada dumay.
Hay.
Laamigii oo dhan baa meeshii ka cararay, ceelal baa ka qodmay. Marka meel marka la gaari karo oo yani laga bixi karana maba aha. Marka badday tibix ku siiyeen.
Waaya.
Reer bariga miyaad taqaan?
Tibix ku siiyeen.
Aribo wuxuu yidhahdaa markay damcaan qofka reer barigu inuu baxo lacala in uu 700 oo kilomitir oo badda ah ku safro yaa u dhaantay inuu 40 kilomitir oo dhinaca dhulka ah Uu ku safro haa.
Uu ku safro. Waaya.
Aribo ma dhulkan ma dhulkan tawakalaa mise baddaan tibix ku siinaa?
Waaya. Marka ciidankani badda tibix ku siiyeen.
Badday tibix ku siiyeen Haa, badday tibix ku siiyeen.
Hay.
Wakaa.
Jubbaland baa u gurmatay.
Jubbaland baa u gurmatay oo xalay shalayba markay xalay kasoo baxeenba ciidan baa laga horgeeyey.
Hay.
Wakaa baraa waduleedkeeda kasoo kaxeeyey. Marka si gobonnimo leh, sharaf leh, karaamo leh, qiimo leh, yacni soomaalinimo leh, wax badan yacni dee waxa weeye nimanka reer Koonfur Galbeed dee Jubbaland maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka bay kuleeyihiin soo maha? Waxbay kuleeyihiin bay ka dhigan tahay marka.
Ah, guddoomiyaha baarlamaanka hay.
Ha, waa iyaga soo maha? Waa RRA.
Ma aqaana aniga wuxuu laakiin kulley waa nin reer Koonfur Galbeed.
Ya.
Waa nin reer Waa reer Jubbaland.
Waa nin RRA. Ama waa reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed ma yahay, laakiin waa RRA.
Waayahay.
Wakaasa RRA da dulmiyaa taqaana waa Raxan Weyn, Raxan Weyn Resistance Army sool ma aha saa wey. Marka ha ka cararin RRA.
Waa saas. Waayahay, ma si fiican u waxaysee meesha iyadana Buur Hakaba ahayd laftirkeeda waxa weeye.
Buur Hakaba waxaa ka degay yani goor dhaweyd oo galabta ah, duhurnimadii ah sida la sheegay, laba diyaaradood baa ka degay.
Waa maxay yihiin?
Dee ciidankii saakaa la cunay meesha la geeyey oo la rabay inay Baydhabo galaan. Qorshaha qolada Xasan Sheekh wuxuu ahaa xalay inay Baydhabo galaan.
Hay, ma saasay fududa marka?
Iyaga say la tahay ha Baydhabo hadda xaab ma saara warafta gareen hadda waxba lama joogo, Ilahay baa nala moogta taageeraynaa laakiin tabari meel ay dhigtaba.
Bal waan u imanaynaa. Haye, waaye, soco, ku soco, Buurhakaba ku soco.
Tabari meel ay dhigtaba. Ninkooda isagoo wuxuu arkay uun kabaal dayax yaalla isaga iyo Xasan Sheekh aan ciliba u dhexayninba. Waa la lafaguray si fiican.
Horaa loo saansay malaha.
Say Axmed Madoobe la maaganaayeen baa ku dhacday isaga.
Marka intuu
Soomaalia fahmin. Marka ciidankii ay qoladan Xasan Sheekh geeyeen meesha ay ku aruuriyeen iyo wixii Baydhabo laga soo celiyey, laga soo caydhiyey waagii hore ee maxaan ku idhahdaa to Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay iyo ay maxaan ku idhahdaa geeyeen ina Caliyow Ibrow iyo ay geeyeen, yacni saakaa la cunay iyo xalay. Saaka iyo xalay markii la cunay, waxna qoryihii laga daadsaday, waxna maxaan ku idhahdaa to wax dhintiyo wax dhaawacmay ay noqdeen. Ciidan sii dagaalami kara ma aha. Ninkii dhihi jiray la yidhaahdo Lafta Gareenna waa qaylo tegey oo qaylo ku maqan yahay hadda. Dee qoladii dowladduna waa qaylo tageen iyaguna.
Waayahay.
Labadii qaylo waxay kala keeneen baa arkaynaa. Marka Buurhakaba waxaa tagtay laba diyaaradood oo hub iyo ciidan iyo rasaas iyo maxaan ku wax badan wada yaa tegey oo hadda maxaan ku idhahdaa xoogaa kalsooni bay qabaan.
Waayahay.
Sooma garan? Aadan Madoobana halkaasuu tegaya, isaga ciidanka hogaaminaya isagoo calool weyn.
Aadan Madoobe waa kii Lafta Gareen buuri waxaa weeye.
Waa soo qabanayna.
Hadduu isagu waalan yahay, annagu waan caafimaad qabnaaye, ha ka jooga buu wuxuu samaynaya.
Oday waxaa weye spirit uu qabaa waarasay ma aqaan iyo waxa ku dhacay. Inkastoo hadda nin xishooda waa waagi hore sheekh baa soo maahay. Adduunka Ilaahay qofka murtadka ah ugu xun.
Hadda mirtiisa waa dambe waa muslim.
Waa murtad.
May dee.
Murtadnimada maxaa u taqaanaa? Fiiri niyahow.
Murtadku soo kii gaalka noqon ma muslim gaal noqon.
Eeg, diintu ma aha war walaala, diintu ma aha. Eeg, qofku intuu soo istaago meesha inuu yidhaahdo maxaa ku waxaasaan ahay. Waxaan niyadda iyo qulubta wey. Ninkan diintii oo dhan bannaankaasu ka istaagay. Diinta uu hadda haysta ee lagula xisaabtay maxay tahay? Sheekh Aadan Madoobe.
Suma tukado.
Sheekh ya tukashadu ma diin ba? Waa qayb ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay. Diinta Islaamka qofka fiiri, Si yaroo fudud buu kaga bixi karaa. Kan acmaasha iyo waxa aan ku arkayno yaan wax caadiyaba ahaynba. Adu marka waxa weeye reer Koonfur Galbeed buu ka ridoobay. Murtad weeye.
Okay, Baydhabo.
Murtadnimadii oo banaanka uu la taagan yahay buu caqli xumo kusii darsanaya marka.
Baydhabo waa kii loo diiday, marka Buurhakaba laga inuu ka dego marka.
Ya Burxakaba hadduusan ka Burxakaba Burxakaba saa joogaya, Burxakaba waa lasugu imaanayaa.
Lafta Gare marka ma awooda Buurhakaba inuu u tago?
Waa tegaya, meel walbuu tegi doonaa. Qayladu ku maqaya hadda markuu kasoo noqdo ee uu, maxaan ku idhahdaa, to hawlihiisa soo dhamaysto, Buurxakaba ka bilaabaya. Meesha balaadu ka dhacday ee loo fadhiistay waa Buurxakaba.
Waayahay.
Aadan Madoobe marka iyo col bay soo direen. Wax allaale iyo wixii Raxan Weyn lagu arko Muqdisho maanta waa raaf.
Oo maxaa?
Siday doon diyaarad ba lasoo saaraya, Buurxakabaa la keenaya. Qof kasta oo xataa islaamihii.
Oo maxaa laga rabaa marka?
Ka daba mashxarada ragga kuwii lasoo qabtay. Soomaaliduna way iska tababaran tahay, dee uma baahnaba tababar iyo ciidan. Hubkii iyo qoryihiina waa loo hayaa oo Baydhaba lasoo waxaa lasoo dhaway Buurxakaba. Soo aa garan. Ilaa waxaa la keenay hadda maalmihii dhaweetay ugu dambeysay, sida naloo sheegay, ilaa iyo 1800 oo qori oo AK ah, 36 qori oo qoryahan dabajeexyada la yidhahdo ama bariduleelka la yidhaahdaa, 18 baasuuk iyo, maxaan ku idhahdaa, 12 dhashiik yaa la keenay Buurxakaba oo la rabaa in ciidan loo qaybiyo, la yidhi kaale eelaya aruursada. Eeladuna niman caqli badan weeye, farsamo badan. Qoryaha intay qaataan iyo kula jeedsadaan waxba kuma aha. Nimankii Jawaari ka dhashay wey.
Waayahay, maalmood waxaan ogeyn in taliyaashii ciidanka xoogga la bedelay oo qolyihii kale de laga shaki meesha joogay inay Koonfur Galbeed gacansaar leeyihiin. Haddana waxaa leeyahay booliskii baa la xaaqay. Bal soo dhawow oo iyadana boolisku madda shaqada noocuu qabanaya, maxaa iyaga laga rabaa?
Horta yani ciidamada horta wayna kala yihiin, wayna wada yihiin. Marka koowaad, Koonfur Galbeed wixii hadda ka horreeyey ciidan gaara oo qaable maysa lahayn. Wax un iska maleeshiyaadahoo isdhex yaaca oo, maxaan ku idhahdaa, ninku markuu tagana, markuu rabana uu tago, markuu rabana uu yani iska soo noqdo yay iska ahaayeen. Haddase waxaa yani muuqata in, maxaan ku idhahdaa, qaab dhismeed aduu labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay iska dheh, qaab dhismeed ciidan dawli oo Koonfur Galbeed ay leedahay in la sameeyey. Dabcan qaybtii lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meesha waa joogtay oo mar yani waa baanduulo ka aha saaxiibkii Cabdi Maxamed Dili nin la yidhaahdo. Hadda way ka caydhiyeen baan u malay oo Xamar baan ku ogaa, baanduulaha qaybta yuu ahaa. Marka isagii iyo taliyihiiba adigu waa la caydhiyey, waa lasoo bedelay, kuwa kalaa la keenay, kuwa kale haddana hadda la bedelay baa la yidhi, kuwa kalaa la keenay. Dee horta kuwa la keenay xaggey tegayaan? Milatarigii waa kuwa hadda difaacaya Lafta Gareen, kuwii magaca militariga watay. Kuwii magaca Koonfur Galbeed wadatayna waa kuwa la dagaalamaya Lafta Gareen. Isbedelkaasaa jira, waa lasdaba maraya. Soo garan militariga marka Xasan Sheekh uu soo magacaabay qaybta lixdamaad, baanduul iyo taliyo guto iyo taliyo unug iyo waxaasaa lasoo magacaabaya, soo maha? De xaggee ka shaqeynayaan? Baydhabo waa la haystaa ileen.
Haddii ama Baydhabo ku socon soma say u qaban lahayn.
See u qabanayaan? Waa militarigii ay xukumi lahayn, soo kuwa uu Lafta Gareen hogaaminaya ee saaka uu kaga diirtay ma ahayn kuwiisii hore. Meesha mucjizaa taalla. Ciidankii militariga ahaa baa Lafta Gareen difaacaya. Yacni kuwan maleeshiyadiina, maxaan ku idhaahdaa, to wakaasaa. Marka muhiimadda waxay tahay oo markii dee si dhaba loo hadlayo in waxa meesha yaalla yacni xadhig maran aad u fara badan uu yahay. Taliyaashaa la bedelay waxaa weeyaan waa un la bedelay, meelay hadda tegahayaan iyo meelay hadda ka shaqayn doonaan ma jirto. Boolis la bedelayna awal horeba wax macno oo ay lahaayeen, hadda anigu boolis ma garanayo. Boolis waa un boolis dee.
Soo ciidan mo.
Boolisku ciidanna ma aha, hooyada ciidanka Soomaaliyeed baa layidhahdaa, intaasay ku ammaanan yihiin. Intaasay leeyihiin, lakin wax kaloo ay qabtaan iyo wax kaloo ay yihiin midna ma jirto.
Marka isbedelaan ciidanka lagu sameynaya iyo laamaha amniga muxuu soo kordhinaysaa?
Waa rafadkay rafanaysay. Xasan Sheekh baa ku dhex rafanaya meesha. Xasan Sheekhna nin rafanaya weeye. Soo gara wax uu ka bedeli kara maanta xaaladda Koonfur Galbeed iyo wax uu kusoo kordhin karo midna ma jiraan. Hawshu way bilaabatay, wayna bilbilan tahay, wayna soconaysaa. Soo ma garan? Xiniyaana lagu kala waan jeclaa dadka reer Koonfur Galbeed inay nabad ku naaloodaan, inaysan iskhilaafin, waxooda wanaag ku dhammaystaan. Laakiin waa lagu soo duulay. Duulaanku dusha kagama wada imaanayee, guduhu inta badan ka imaanaya. Rag baa loo adeegsanayaa dadkooda inay laayaan oy burburiyaan oy baabi'iyaan. War caqli xumadooda yacni xataa khayrkood kuma dayanayaan oo kuma fiirsanayaan. Axmed Madoobiya may fiiriyaan Baldeni.
Axmed Madoobe mucaarad, nin ka mucaarad badnaa miyaa jira?
Hey.
Kismaayo weli xabad ka dhacday miyaad maqashay oo laleeyahay hebel iyo hebel baa is haysta? Farmaajo nin uga dadaal badnaa inay Kismaayo xabad ka dhacda ma jiro.
Maxaa ka daraa?
Ha, 500 oo goor dee, yacni isagoo dee dadku kala garanaya moogtay meeshuu deganaa.
Hey.
Isagoo xaafadu ahaa.
Hey.
70 nin buu wuxuu usoo dhiibay mid walba boorsa lacaga.
Hey.
Xasan lacag kama baxdo. Farmaajo boorsooyinka uu soo dhiibay dee qaar waa tii kan hadda wasiirka ah, muxuu ahaa?
Kuma?
Seeraar miyaa la yidhaha?
Ha.
Soo mid lagama tuuro.
Hey.
Maalinkaas Kismaayo xabad ka dhacday, wiil baa ku dhintaan u malaynaya ama labo. Wax kale oo dhib ah, yacni eeg, waxa laysku hayo iyo waxa la isku yahay iyo waxa maxaanku la kala qaadanayo iyo shaqada ka dambaysa hawshan dadku waa inay fahmi karaan. Puntland 100 goor baa laisku dayay in dagaal laga dhex rido. 24 saac bay, 24 maalmood bay ku burburaysaa baa layidhi. Raggii iyo hubkii iyo ciidankii iyo qalabkii baa la diyaariyey.
Waaya.
Jimcaale mid ay dhahaan oo maxaan ku dhaha meesha jooga iimaan la waa kii intuu kasoo tegay Laascaanood dagaal uga socdo, waa kii dhex istaagay.
Waa saas.
Yacni taariikhaha waxyaabihii ugu yaabka badnaa ama ugu xanuunka badnaa, xilliyadii ugu qallafsanaa ee soo maray ahayd xabaddii Garowe ka dhacday aniga Jaamac. Yacni ninkii Laascaano isagoo ka dagaalamahaya aan aragnay isagoo Garowe ka dagaalamahaya, xabad ka ridahaya oo maxaan ku dhahaa wuxuu doonayo iyo wuxuu diidaya midna aan la garanayn. Habeenkaa live baa intaan soo galaan su'aalo weydiiyo, bal waxaad doonayso anaa ku siinaya, noo sheeg.
Adiga Jaamaca.
Ha, waxaad diidaysaan annaga kaa de maya, muxuu doonayaa, muxuu diidayaa? Lacag baa meesha yaa shaqaynaysay, isagiina tartiib baa la qabtay, banaankaa loo tuura. Soomada fahmi? Dadka reer Koonfur Galbeed marka isticmaalka iyaga laysu isticmaalayo, wixii idinku soo duula waa gar la dagaalama, laakiin idinka dhexdiinna hebel oo kursi been ah loo ballan qaaday, imise wiil baa u dhiman karta, imise wiil buu mudan yahay in ay u qurbaxaan, imise hooyo ayuu mudan yahay in ay u qarxaan madaxaana furan. Dhiil dhacday anuu toosi ma dheheen, eelaay maxaan ku idhaahdaa caday uma dirsadeen, bal iska daa wax kale.
Hey.
Sababtoo ah maba gudnaba dadaa, maxaan ku idhaha, balagtiiba laga goynin.
Se
Dee hadday gudan yihiin waxbay garan lahaayeen.
Hey.
Dadkaaga soo laa oo nin kale uusoo eg, dadkaaga nin kale usoo dil. Xasan inuu madaxweyne ahaado iyo waxaan o dhan u dhacayaa.
Hey. Waaya.
Reer Koonfur Galbeed waxa dhiigooda loo daadinayo ee loo banaystay ee wiilashii joogay Baraawe loo barakiciyey ee bulshadii reer Baydhabo maanta ay tunka ugu wada wadato joodariyada, joodariyana mayna haysanin, maxaa waa karbaashyada iyo bustayaasha ay ku seexanayeen awal hore meesha dad barakacaha deganaa, soo ma ahayn? Inta guryaha le in yar wey.
Hey.
Baydhabo waa magaalada labaad ee ugu populationka badan Soomaaliya, saa miyuu taqaanaa?
Aan la soconay dad badan.
Hargeysa magaalada saddexaada. Hargeysa meeqaa degan mataqaana? 1,200,000 baa degan.
Hey.
Ilaa adigu waxay iyagu laakiin waa ka badiyaanoo 2 milyan baa degan bay ku dhihi. Somaliland oo dhanna 3 milyan baa degan.
Waaya.
Soo garan? Magaalada Baydhaba 2 milyan oo qof baa degan. Magaalada Baydhaba, Xamar 3 milyan baa degan, soo maaha? Baydhaba waa second, thirdna waa Hargeysa.
Waaya.
Soomada garan? Magaaladii noocaas ahayd wiilka barakicinaya ee reer Koonfur Galbeeda wuxuu u barakicinayaa liajli Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inuu ahaado. Weligaa caqli ka fiican miyaa aragtay caqligaas? Adigu haddaad wax dooranayso ood wax raadsanayso wax kale, laakiin Ilaahay oo Xasan wax sii, annagu aan kuu dambaynay wey. Caqliyadaasina looma baahna inay bini aadamka ku dhex jirto. Waxaa loo baahan yahay caqliyad la fahmi karo, caqliyaddii Garoowe iyo Kismaayo ka shaqaysay ee kala garatay waxa laysku hayo iyo waxa maxaan ku idhahdaa yani maxaan ku idhahdaa dadku ay yihiin. Bini aadanka, hal qof oo bini aadana inay xagtini kursi u gaadho ayaa wax walba ka daran.
Waan soo gabagabaynaa.
Maantana waxaan arkaynaa waa wax mucjiso ah.
Waan soo gabagabaynaa. Shalay Xasan wuxuu ku ciiday meel la yidhaahdo Gandarshe, ma ahayd?
Gandarshe, haa.
Ah, waxaa la yidhi Waa meel Soomaaliya ka mid ah.
Gandarshe horta miyaa taqaanaa? Ma dad Gandarshe la yidhahda miyaa taqaanaa oo Ilaahay abuuray?
Waaye, waxaa la yidhi yani Maya, hadda hawshaas meer dambayse.
Ah, horta bal su-aasha iga jawaab.
Waxaa la yidhi wuxuu u tegay yani dhoolatus. Ninkii waxaa weeye Laftagareenaha.
Waxaa weeye awooddiisa Xasan uu tusayo oo uu leeyahay la soco.
Ha, Xasan xoog buu leeyahay. Xasan xoog buu leeyahay, walaal.
Waay.
Waa run. Gandarshuu tegey, baraa wuu qabsaday, Afgooyuu qabsaday, Qansax Dheeruu qabsaday. Maxaan ku idhahdaa, waxa hadda gacanta ugu hadhay ninka la yidhaahdo waa maxaan ku idhahdaa, waa Diinsoor iyo Xuduroo laysku haysto iyo maxaan ku idhahdaa iyo Waajidoo iyana laysku haysto. Waajid waxaa ka dhex kacay baa la yidhi madaxaana furan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, qofka daqsi taageerahaya maxaad u malaynaysaa adigu?
Daqsi maxkamada.
Maxaa ku tilmaami lahayd hadda adigu ninka dadkiisii baabi'inaya? Maxaa ku tilmaami lahayd ee inuu nin kala noolaado keliya dadkiisi u baabi'inaya ee cayda iyo aflagaadada haddana Facebook la fadhiya? Daqsigu waxaa la yidhi bahalka
Waa nin kursigii loo sawiro la yidhi kursiga qaadanaysaa.
Dantiisu ugu jiraa baa la yidhi daqsigu, waxaa la yidhi musqusha haahe.
Nin kursigii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo ballan qaaday.
Marka dantiisu dadka u laynaya miya mise danta Xasan Sheekh buu u laynaya? Xataa daqsigaa dhaamo dantiisa ugu jira musqulaha iyo maxaan ku dhahaa meelaha xunxun, soo ma garan? Calaa ayati xaal, madaxweyne Xasan Sheekh reer Koonfur Galbeed hadda wuu ka guulaystay, wuu ka adkaaday waqti xaadirkan hadda la joogo. Ma dib iyo is-abaabul dambe iyo waxay dib ka soo kiciyaan, laakiin hadda wuu ka adkaaday. Hadda siyaasiyanna wuuga adkaaday, dhaqaale ahaanna wuuga adkaaday, bulsho ahaanna wuuga adkaaday. Wuu kala qaybiyey, wuu ku dhex dhacay, wuu ku dhex raftay, wuxuu u adeegsaday kuwo xaarwalwaalle ah oo magacii reer Koonfur Galbeed wata oo aan haba yaraatee wax macna lahayn, naftoodana aan wax ugu fadhiyin, naf kalena aan wax ugu fadhiyin, laakiin nafta Xasan Sheekh wax ugu fadhiya waa Aadan Madoobe, waa Lafta Gareen, waa Saadaad Caliyow Ibrow.
Waa Lafta Gareen, waa madaxweynaha.
Saadaad Caliyow Ibrow miyaad taqaana adugu? Dabadhilif ibnu dabadhilif ibnu dabadhilif wey.
Saadaad mise?
Saadaad baan ku idhi, Saadaad Caliyow Ibrow.
Waa ninkii la socday miya Eelay Xasan Eelay la socday diyaaradda la saaray?
Ha, Saadaad Caliyow Ibrow, Maxamed Caliyow Ibrow miyaad taqaana adiga? Maxamed Caliyow miyaad taqaana? Maxamed Caliyow, Maxamed Cali Caliyow.
Muxuu ahaa?
Haddaanan khaldanayn, inaan khaldanahayna waa dhici kartaa. Cali saa Maxamed Caliyow Ibrow adigu saas inuu ahaa baan jeclahay. Saadaadkan adigu ninkii dhalay wuxuu ahaa dowladdii Salballaadh, wuxuu dabadhilif u ahaa Caydiid. Soo
Mhm.
Cali Caliyow iyo ninka magaciisii baa iga maqan oo hadda unbay maskaxdayda kusoo maaxatay hawshu. Yani saadaadkan inuu Cali Caliyow dhalay. Laakiin dee haddii hadda dib loo raadiyo waa suuragal in la helo. Adigu saadaadkan waa ina Caliyow saan jeclahay, soo garan? Sideedaan ku wadaynaa, waa ina Caliyowba u daa inuu yahay. Hadduu ina Caliyow yahay, waa dabadhilif ibnu dabadhilif ibnu dabadhilif wey. RRA markay dagaalamayeen ee maxaan ku dhaha Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo ninka la dhihi jiray Eedan Madoobahan hadda Aadan baa la yidhaha, soo maha? Waaga Eedan baa la dhihi jiray. Iyo Cabdalla Derow Isaaq waad garanaysaa isna, soo maha? Iyo ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen markay RRA ahaayeen, Caliyow Ibrow isagu wuxuu la socday Caliyow Saalim Caliyow, adigu Caliyowgaas waxbaa iga maqane, waa kala laba miyaa?
Saalim waa Saalim
Waa ka cudur daaranaya dee wixii xoogaa waa yar maaragtay, maskaxdiina waa ay weynaatay.
Saalim waa wasiir baa umana hadda.
Haa, isaguna kuwan buu la jiraa, marka waa isku qolo. Marba hadduu wasiir yahay waa meeshaa Saadaad buu ku jiraa. Saadaadna waa wasiir, soo maha? Waa wasiir dawle.
Wasiir dawle.
Aabihii dabadhilif buu Caydiid u ahaa, isna Xasan Sheekh buu maanta dabadhilif u yahay. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Muhiimaddu waa intaa. Dadka marka dadkooda laynaya ee Eedan Madoobe ku jiro, ee Saadaad ku jiro, ee madaxana furan ku jiro, ee caqligaana furan ku jiro, ee maxaanku idhaahdaa to gacmahana furan ay ku jiraan, oo qaar meelo kale ay furan tahay ay ku jiraan, waa laga guulaystay reer Koonfur Galbeed inta kuwaasi joogaan ee dad rahan weyn oo wax ka maqlahaya ay leeyihiin. Lama jecli anugu dhibaatada reer Koonfur Galbeed, kuwa kalena lama jecli reer Koonfur Galbeed, laakiin waxaan leeyahay Hawiyeedin kuma soo duulin hadday wax maqlahayaan.
Yaa kusoo duulay marka?
Waxaa kusoo duulay koox.
Yaa wata?
Iyaga.
Maxaa loo eedaynaya Hawiye? Hawiye eed male, adeer gacali. Wax eeda male. Hawiye waa beel Soomaaliyeed, dad xun iyo dad fiicanba way leeyihiin. Raxanweyn waa beel Soomaaliyeed, dad fiican iyo dad xunba way leeyihiin. Laakiin codka Raxanweynta kasoo yeeraya qaybo badan oo ka mid ah yaa wuxuu u dhigan yahay Hawiyaa nagu soo duulay camal. Hawiye idinkuma soo duulay.
Aad baa
Hawiye soo idinkii iska eriyey ma ahayn, mise idinku soo duuli karaa?
Aad baa mahadsan, Jaamaco. Waa qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.